Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid a sheekha weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ugu dambeyn ka hadlay dagaalka culus iyo maalmahan dhaqdhaqaaqa taagan ee u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, isagoo ku baaqay in aysan imika wanaagsanayn in dagaal la galo, islamarkaana uu soo duubay fariin muhiim ah oo uu u dirayo labada dhinac, isagoo sheegaya inaysan marnabo bannaanayn dad walaalo ah dhiigoodu inuu si macno darro ah u daato. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo si deg deg ah ugu baaqay dagaalkan in la joojiyo gebi ahaantiis, islamarkaana la qaato xalka iyo nabadda, taas oo ah mid ay danta ugu jirto labada dhinac. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in odayaashii dhaqanka ee u tagay ugaaska guud ee beesha Ciise ay ku hungoobeen ujeedka arrintii ay u socdeen ee ahayd nabadeynta, islamarkaana uu ugaasku diiday wixii odayaashan ay ugu tageen ee ahaa in xal nabad ah laga gaaro colaadda taagan. Barnaamijkan daawadayaal waxaan ku koobaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda taagan ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo warar cusub ay kasoo kordhayaan. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa halkan inaad kusoo biirtaan, aragtidiinana dhinaca faallada noogu reebtaan. Haddaba soo dhowaada. Wararka la helayo ee iminka isoo gaaraya qaarkood waxay tilmaamayaan in odayaashii dhaqanka ee ku baxay xaaladda culus ee ka taagan ama u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxay wararka soo baxay sheegayaan in ergadii nabadeynta waday ee uu horkacayay Garaad Kulmiye ee gaaray amaba u tegay ugaaska guud ee beesha Ciise ee kulanka la soo qaatay, balse ugu dambeyn Ugaas Mustafe uu si cad u soo diiday ergadii nabadda, taas oo dadka wararkan qoraya ay sheegayaan in ugaasku uu sheegay arrinta inay dagaal aysan marnaba hurayn. Inkastoo warkan uu yahay war baraha bulshada lagu daabacay, dadka qaar ay qorayaan, haddana waxaa muuqata in xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ay tahay mid culus, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan inay jiraan sidoo kale ciidamo habbeeleed si habbeeleed ah u abaabulan oo magaalooyinka ee labadan qabiil ay sida weyn u degaan lagu arkayo iyagoo lasoo bandhigayo. Samaroon ama Gudabiirse waxay shalay soo bandhigeen iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo beeleedyo aada u tiro badan, halka sidoo kale beesha Ciise ay iyaguna soo bandhigeen ciidamo. Waxaana sidoo kale muuqata in awooddii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay meesha ka baxday, iyadoo weliba ay dadkii gobolka Awdal deganaa ku baaqayaan in ciidamada Somaliland ka socda laga saaro, islamarkaana ay ammaankoodu iyagu gacanta ku hayn karaan ayna isku filan yihiin. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, war soo baxay ayaa sheegaya in sheikhii weynaa ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu ugu dambeyn soo hadlay, islamarkaana ku baaqay in arrintan dadka walaalaha ah ee dagaalamaya nabad la dhex dhigo, islamarkaana arrintan lagu soo dabaalo nabad, nabadna aysan marnaba hurayn. Waa kan hadaladii uu jeediyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, ilaa iyo dhammaadka daawo, kadibna aragtidaada faallada inoogu reeb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, maqtacan yar waxaan u soo galay anu bahalkan ma jecli. Masaajidda markaan ka wacdinayno ayaa dadku iska yimaadaan, iska buubuubtaan wacdiga caamka, laakiin maanta way ka fiirsan weyday maaragtaane in la hadlo oo la isbaraarujiyo oo la isku nasteexeeyo oo wixii jira ee khaasatan mandiqada galbeedka Somaliland, dadka muslimiinta ee mandiqada wada dega, shaqaaqada yar ee ka taagan in naseexo laga bixiyo diinteena macaani islaamka ayna faraysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo weeyaan, waa khayr miirin, qofka loo khayr miirayo ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caamadoodabuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, iyo caamadoodaba dhammaan. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonahay, marka koowaad dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay baa le: ina alarda lilaah, arladan Ilaahay baa iska leh.
Mulkigeega Ilaahay baa iska leh, yurihuhaa man yashaau min cibaadihi, addoomihiisa ciduu doonaa Ilaahay arlada u dhexal siiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsanna dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqa ayaa iska leh. Dhulka inaku waan sheeganaynaa, laakiin dhulka adigu malihida, adigu diintaad leedahay. Soomaalidu dhulkay sheegataay oo dhulka anigaa leh, buurahan anigaa leh, dixahan anigaa leh, xoolahan anigaa leh, ilmaha anigaa leh, dukaanka anigaa leh. Waxaasoo dhan adigu malihida, Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa ku leh. Adigaaga dhan baa lagu leeyahay. Nin la leeyahu maxaad leedahay? Adigu waxaad leedahay diintaad leedahay, diintaada qabso oo diintaada ku camalfal, oo waxa diintaadu ay xidhiiri ku tahay xidhiiri, waxay diintaadu iska ilaali ku tahayna iska ilaali. Yaa waxay diintu ku faraysana la kaalay, waxay diinta Islaamku ay kaa reebaysana ka joog, ka joog. Waayo maalin baa iman doontaa la odhan doona waqifuuhum, joojiya, innahum mas'uuluuna, maanta waa la weydiin doonaaye. Waa maalinta qabiillo ku raacayn, qola waxba kuu tarayni, lacag waxba kuu tarayni, ilmaha lahaana waxba kuu tarayni. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man aata Allaha biqalbin saliim baa Ilaahay yidhi. Maalin baa iman doonta kii xoolo badan lahaa iyo carruur badan lahaa labada midna aynan waxba u qabanaynin ilaa qof Ilaahay la hortaga qalbi caafimaad qaba mooyaane. Qalbiga caafimaadka qaba waa maxay? Waa qalbiga Ilaahay ka baqa, waa qalbiga Ilaahay jecel, waa qalbiga Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga dadka muslimiinta jecel ee cuqdad iyo xumaan dadka muslimiinta aan u qaadin weeyaan qalbigaas. Walaalayaal, mundaqadaas galbeedka Somaliland beelaha wadadega waa dad saddex xaq bay isku leeyihiin. Saddex xaq: xaqii islaamnimaad isku leedihiin, xaqii ehelnimo ayaad isku leedihiin, xaqii jaarnimo ayaad isku leedihiin. Inaad wada degtaan idinku maa doonan, Ilaahay baa inii doortay. Xuquuqda ayaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Nin walaba ninka kale walaalkaayo muslimkaa xaqiisa iska ilaali, oo qabyaaladda iska daa, oo qurunka iska daa, oo dhulkan aad sheeganaysid adigu ma lihide, Ilaahay baa dhulka iskale kugu abuurtee. Intaad adduunyada joogtana Ilaahay ku dul caabud. Ninka allada waxaa iskale ninka Ilaahay ku caabudaa iskale, ninka islaaxa dadka ka shaqeeya iskale, ninka masaajidda ku camira ayaa iska leh, ninka diinta Ilaahay kaga shaqeeya ee dhulka diinta Ilaahay dadka ku bara ayaa dhulka iska leh. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku yidhi. Saa darteed walaalayaal, waa naseexo weeyaan. Anigu waa oo nin naseexaynaya dadka imaqlaya. Baryahan dadku bahalkanay dhegaystaanay wax moodaan, oo ciddii halkaa ka hadashaba waxbay moodaan. Haddaan bahalkaa wax ka dhegaysan, khayrka ka dhegayso, naseexada culummada ka dhegayso, yaa naseexada ducaada ka dhegayso, dadka kuu khayr miiraya khayrka kula jecel warkooda qaado. Dadkan dhangaagaalaha ee meeluu jooga aad garanayn, waxau ku nool yahayna aad garanayn, ma sakhraan ba, ma qof waalan ba, ee halkaa intuu soo fadhiisto afku dablaha ee ummadda maaragtaan qoriga dabka dhex wata ummadda dabka ku hurinaya, waa la dhegaysanay. Kadaa ha dhegaysan. Ilaahay jalla wacala warkiisa dhegayso, oo warka Nebi Maxamed dhegayso, oo warka culummada dhegayso. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ninka u dagaalamaya qabyaalad iyo ninka u dagaalamaya geesinimo iyo ninka u dagaalamaya istusnimo, saddexdaa keebaa Ilaahay dartiiya? Waxau nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka u dagaalamaya kelmadda Ilaahay, kelmadda Ilaahay waa laa ilaaha ila Allah, kelmadda Ilaahay waa diinta Islaamka see kor u noqon lahay qofka u dagaalamaya, kaabaa Ilaahay dariiqiisii ku taagan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa fidnadaa socota ka waantooga, oo Ilaahay jala wacala ha laga baqo, oo dadka fidnadaa hurinaya Ilaahay ha ka baqaan. Taquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, waxaad ka baqdaan baa Ilaahaynu maalin aad Ilaahay xaggiisa u noqon doontaanoo qof walba adduunka dusheeda wixii uu ku soo kasbaday laga abaalmarin doono, cidna aanan la dulminayn. Dadka la dhegaysanayo iyo dadka wax dhegaysanaya, dadka arrinkeenka iyo dadka aqbalkeenka, labadaba waxaan leehay Ilaahay u soo noqdo, toobadkeena.
Oo islaaxa ummadda ka shaqeeya, oo ummaddu say iskugu dhowaan lahayd ka shaqeeya, oo ka daaya fidnada ummadda aad dhex dhigaysaan. Dhulkan waa dhul Nebi Aadan siduu kaga tegay ah, war ha ku dhimanina. War waxaa laga yaabaa awowyaashiin inay ku dhinteen iyagoo qabiil isku laynayee. Waddadaasi ka weecda, waddo ka fiican baa jirta. Waa waddadee? Waxaa ka fiican waddada Islaamka ayaa ka fiican. Inaad aragto qofka muslimka inuu yahay walaalka. Maalinka qiyaamaha dadka adduunka dusheeda waxyaabaha kale ku saaxiibka ahaa col bay isku yihiin baa Ilaahay. Col dadka adduunyada dusheeda ama lacag bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen. Marka kale aakhiro arki kari maayaano, col bay ku yihiin baa Ilaahay yidhi, ilaa dadkii Ilaahay diinkiisa iyo iimaanka islaamnimada ku walaaloobay mooyaane. Dadka Ilaahay diinkiisa ku walaaloobay way is arkayaan. Walaalayaal, waxaan iga naseexaa oo dadka ehelka aanahay ee mandiqada Ilaahay ku abuuray, hala toobad keeno, usha dhulka hala dhigo, hadalka xanaftana ha la yska ilaaliyo. Arrinkeedii aqbalkeenba waxaan leehay, war caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo, oo culimmada naseexadooda qaata, oo dadka caqligoodu fooraro warkooda ha qaadanina. Haddaad maanta halkaa isku laysaan, waa dunuubtiinii, waa dunuubtiinniiba isku kiin dartee. Ogaada, waa dembigiinnii, godobtii Ilaah iyo Nebi Maxamed iyo diinta aad ka gasheen. Masaajidiiba agtiina faariq oo cidna ayna gelaynin. Laba baabuur markay timaadana waad ku qamaamtaan sida arigu ugu qamaamo maaragtaan ceelka biyaha. Baabuurka hay-addu markuu yimaadana waad ku yaacdaan, baabuurka qaadku markuu yimaadana waad ku yaacdaan. Ilaahay ka boqo, Ilaahay u soo noqdo oo aad cagta dhulka dhiga. Dagaal waxba ka faa'iidi maysaan. Dagaal ninka ku dhinta dagaal qabyaaladeed iyo dagaal casabiyadeed, waa kii Nebigu sheegay yidhi: "Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Ka la dilay iyo ka wax dilayba labaduba waa naar bay ku jiraan buu Nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Nabi Allow, ka wax dilay garanay, laakiin kan la dilayna gacanta unbaa ka horeysay," buu Nebigu le. Wuxuu ku dadaalayay isaguna inuu walaalkii dilo unbuu ku dadaalayay. Walaalayaal, naseexada qaata oo Ilaahay usoo noqdo toobadkeena. Annaka intaas naseexay naga tahay, naseexo. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum